Cashirkii hore halkaasuu noogu joogay. Area 4 lama xayeysiin karo, waayo kuma jirto routerkani, kuma jiro area 0. Marka waxaan sameynaa virtual link baan sameynaa oo area 0 ayaan ku daraynaa virtual link. Marka virtual linkigaasi wuxuu kaaga baahan yahay inaad sheegtid areada lasii dhex marayo. Markaa lasii dhex marayo maaha zeroga ee waxa weeyaan 34ka ayaa lasii dhex maraya. Marka dhinac virtual linkiga ka samaysid, message ayaa kusoo baxaya ku odhanaya mismatch wax saas, laakiin ha u joojin, sii wad. Marka transit areada waa inaad sheegtaa. Halka dambe aan ugu tegi doonaa. Transit areadu waxa weeyaan areada udhaxaysa areadaadan iyo areada zeroga. Marka imika router 3 markaan 4 markaan joogno iyo 3 areadeeba ka samaysan waa waxa weeyaan 34, kadibna area 0 baa la gelaya. Marka taas ayaa transit zero ma ku qoraysid meesha. Marka mid kasta waxaa sheegaysaa router ID-giisii baa sheegaysaa. Marka haddaan tagno imika router 3, aan idhaahno conf t, configure terminal, router OSPF, waxaad odhanaysaa 1. Marka waxaad odhanaysaa areadii baa sheegaysaa. Marka koowaad areadeeba lasii dhex maraya 34, areadeeba la maraya 34 ayaa lasii dhex maraya. Marka waxyaalo badan ayaa halkan ka arkaysaa. Virtual link baad dooranaysaa, virtual link ayaad dooranaysaa. Virtual linkiga marka sida u dooratid, waxaa sheegaysaa router ID-ga. Marka router ID-ga 3 waa kee? Waa 3.3.3.3. Enter baa siinaysaa. Haddana router 3 baa tegeysaa, wakaas received invalid packet mismatch. Ha u joojin intaas, sii wad. Waxaa odhanaysaa router OSPF 1. Marka waxaa odhanaysaa areadee baa lasii dhex marayaa, area 34. Virtual linkina waa la sameynayaa. Marka virtual link marka la sameeyo, router ID-giisuna wuxuu ahaa kaas. Marka waa kaas, full uu noqday. Haddana show IP route OSPF, waxaad arkaysaa fourkii wataa lagu soo daray, fourkii waa lagu soo daray, waana la xaysiiyey. Haddaan router 5 tagno, show IP route OSPF, wataa lagu soo daray. Marka ma la ping garayn karaa imka? Ping 4.4.4.4 waa la ping garayn karaa. Wax kasta waan ping garayn karnaa. 172.12.34.4. Markii horeba kaa waan ping garayn karaynay, laakiin area 4 ayaa imka la ping garayn karaa. Router 3 haddaan tagno, router 1 baan tegaynaa. Show IP OSPF database haddaan idhaahno, horaan usoo dhiganay, waa kaas uu ku jiraa oo router 4 ah. Segment numberkiisina waa kaas. Marka intaas waxa halkaas oo dhan wax la gelinayaa dhammaan routeska imka 1 kii lagu tegay, 2, 3, 4, 5, router ID, linki ID. Marka area zeroga waxay ka wada mid yihiin waxa weeyaan 10.5 oo interfacekeyga ethernet 0/0ga iyo 10.1 oo ah routerkaas. Marka intaasa area 0 ku wada jirta. Labada network baa area 0 ku jira, backbone weeyaan, backbone area 0 intaasaa ku jirta. Marka ma show haddaan idhaahno show IP OSPF route OSPF 4, waa inaan ka dhex helnaa 4. Wataa uu ku dhex jiraa, 4 uu ku dhex jira. Ma ping garayn karnaa? 4.4.4.4 waa la ping garayn karaa. Marka waxa muhiima inaad qortid, waxaad qoraysaa un, waxaad dhex gelaysaa router OSPF 1. Marka waxaad areadii baa qoraysaa. Imika waa 34. Marka virtual linkigii baa sheegaysaa oo ah router 4 oo router ID-giisi baa sheegaysaa. Marka waa intaas un.